Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaasheeda aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay, caways wacan oo wanaagsan. Kuna soo dhawaada warkaygii habeenimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka rooneed wararka ay ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wasiirka difaaca ah ee wadanka Ireland ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha dowladda federaalka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Geesta kalena, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa isla maanta waxay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aanay ku jirin ardayda kasoo jeeda deegaanada Puntland, isla markaasina ay u fadhiisteen in ka badan 30,000 oo arday. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa isla maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi kadib safar uu ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, qodobada habeenkani caawa dhinaca dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mid ah: dowladda Madagaskar ayaa waxay ku dhawaaqday inay ka hortagtay iskuday lagu doonayay in lagu khaarajiyo madaxweynaha waddankaasi. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararkaan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.